Gabadhaani waalidkeedu mar walbay yidhaahdeen, "Allaylehe hadda ayay gabadheeni noo soo dhawaatay, allaylehe gabadheeni hadda ayaan heli doonaa," uunbayba boqolaal mitir dib u sii fogaanaysaa arrinku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeyda qaaliga. Waana walaashiin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawa soo dhow, gacmo furan, subscribe nu dhiirigeli, videona like saar, like fara badan iska saar, free mahano, iska saara like, siina share garay, family asxaabtiina la wadaaga si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waana mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa isla America, Virginia meesha la dhaho ayaa joognaa. Qisadan waxay dhacday 1998-dii ayay bilaabanaysaa. Weliba waxay bilaabanaysaa 23-ka bisha saddexaad 1998-dii. Familigan qisada waxay ku socotaa family. Familiga waxaa la yidhahdaa Family Bradley ayaa la yidhaahdaa. Family Bradley waxay kasoo jeedaan afar qof, amase waxay ka kooban yihiin afar qof: hooyo iyo aabo, wiil iyo gabadh, yacni afar qof. Haddaan gabadha iyo wiilka idin baro, gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Amy. Amy waxay jirtaa 23 sano. Brad oo wiilka ahna wuxuu jiraa 21 sano. Gabadhaa weyn, wiilkaa yar. Amy markaas 1998kii xilligaas le ayay dhammaystay ahayd jaamacadda, oo welimaba aysan shaqo tegina. Waxay ahayd qof hadda le jaamacaddii dhameeyey oo hadda rabo inuu noloshiisa mustaqbal u sameeyo, oo shaqo raadis ayay ku jirtay ahayd. Brad ayaa idiin soo hiray. Brad wuxuu markaasi dhiganayay, ka bixi rabay miseba dhamay rabay high schoolka. Kadib waxaa dhacday in familigii ay waxay go-aamiyeen inay aadaan vacation misebo dalxiis gaaban ay baxaan family ahaan, dee hooyadii, aabihi, labadooda caruur. Kadib waxay go-aamiyeen in ay dalxiiskaas ay ka dhigtaan cruiseta ay raacaan, misebo doomaha waaweyn inay raacaan, ee weliba doomaha dalxiiska ah sida cruiseta oo kale. Cruise doomaha ugu waaweyn caalamka ee lagu dalxiiso ayay kamid tahay. Okay, sida la sheegayo, familigani doontaasi waxay rabeen inay raacaan for one week. Waxay ahayd doon ka baxaysa isla Virginiadaasi, sida la sheegayo, oo ku wareegaysa jasiiradaha isla dalkaasi Mareykanka, oo meelaha xeebaha ah oo loo dalxiis tago ayay tegaysay doontaasi. Doontaasi waxay soconaysaa muddo hal isbuuc ah ayay soconaysaa. Halkaas isbuuc gudaheedana waxay maraysaa shan jasiiradood. Yacni jasiiradanay tagayaan, waxay joogayaan hal maalin halkaas, jasiiradaasa baday galayaan, xeebaha la wareegaa, cruiseta doontaa lagu soo laabana meesha labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, shan jasiiradood. Halkii jasiiraba hal beri ilaa hal beriyo bar camal ayay iska joogi jireen. Kadib tanay imaanayaan next, haddana tan saasay ahayd. Cruisetaasi waxaa saarnaa ku dhawaad 3200 oo qof ayaa saarnaa oo dalxiiska ka qeyb qaadanaya. Waxaa dhacday marka maalinkii koowaad ayay koreen doonta familigani. Maalinkii labaad, 24-kii bisha, ayaa waxaa dhacday in cruiseta dhexdeeda loo sameeyo xaflad oo weliba casho sharaf ah, oo dadka doonta saarani loo sameeyo casho. 3200-daas ee qof waa 200 waa shaqaalaha weeyaan oo doonta ayay kamid ahaayeen, 3000-na waa shacabka markaasi dalxiiska u raacay doonta. Doonta markaa sectiono badan ayay leedahay. Mid kamida ayaa familigani ay jeclaysteen in ay tagaan, oo dabcan laga invite gareeyay, oo ah inay casho cunaan, meeshaas ku casho tagaan. Cashadaasi waxay lahayd rule u gooni ah oo u qaas ah. Rulekaasi waxa weeyaan ragguna inay soo xirtaan suit madow ah, suit suudadka raggu xidhaan oo madow ah, hoosna shirt white ah ay ka xirtaan, dumarka dhan ay wada xirtaan dress madow ah. Suit marka ruleka miseba sharciga loo dejiyay cashadaas dadkii kasoo qayb galayo ayay ahayd.
Dabcan sidii ay familigii u labisteen. Sawirkan ayaa waxaa wada galay Amy iyo Brad, yacni familigan ka hadlayno, labadoodii caruur oo 23 jir iyo 21 jirka ahaa. Waana sawirkii ugu dambeeyey oo ay wada geli doonaan. Kadib waxaa dhacday in casharadii markii ay cuneen kadib oo dee la baashaalay oo la niikiyey oo la noogay, inuu aabihii dhaho, "Aniga waa daalay, bes waaye, waa seexanaa." Yacni miiskoodii ayagoo fadhiya waayno, halkii table ah, halkii familiba hal table ay lahaayeen, ayagoo miiskoodii fadhiyo aabihii yiri, "Waa daalay ani, bes waaye, waa iska seexanaa." Saacaddu markaas waxay ahayd, daawade, 12-kii habeenimo mise 6 saac habeen, 12-ka markay saacaddu iskala bedelayso. Dabcan hooyadiin waxay tiri, "Walaa anigu waa daalanahay, waa galaynaa aniga aabihiin, laakiin is ilaaliya oo ciyo soo seexda hadaahina, maadaama beri aan nahay safar oo next ku xigta jasiiradda labaad aan aadayno." Haye, sidii bay okay dhaheen. Hooyadii aabihii sidii ayay kusoo baxeen oo waxay yimaadeen qolkoodii, wayna iska seexdeen. Kadib waxaa dhacday in Brad iyo walaashii ay tagaan night club. Night clubkaasi wuxuu ku yaalay doonta qeybta sectionka ugu koreeya ayuu ku yaalay, oo dabcan la daansayo, qamra la cabayo, fisqi iyo afaara ka socdaan meesha. Halkii ayay wada tegeen Brad iyo walaashii. Dabcan Brad wuxuu markii night clubka uu galayba uu arkay group rag group ah oo ay iska barteen doonta oo meel ku baashaalayo, joogjoogo, daadaansaya ayuu arkay. Ayaga u tagay. Amy aa noo soo hirtay. Amy waxay baratay nin ayay meesha ka baratay. Ninkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Balcon. Ninkaas magaciisa iyo xasuusnaadaya, Balcon ayaa la yidhahdaa ninkaasi. Minutka fiirinaya kaamarada. Balcon ninkaas la dhahayo ayay isbarteen. Markay isbarteen kadib gooni ayay iskula istaageen. Waa aragtay sida filmaanta badanaa aan daawano, Turkida iyo filmaanta Hindida iyo filmaanta gaaladaba, night clubyada waa laga duuba. Marka miis yar ninkiya naagtu, Amy gabadha qisadan ku socoto, iyo de ninkan kale meesha iska barteen doonta, meel ayay iska istaageen oo cabitaan ayay cabaayeen, way daansaayeen. Kadib walaalkeed uu arkaya dabcan ninkani. Marka waxay iskula dhaansayeen sidii dad, ma aragtay, iska helay oo kale oo yani, ma aragtay, iscajabiya. Okay, kadib waxaa dhacday in uu Brad ku yiraahdo, "Anigu waa baxaya." Intuu walaashii u yimaado, raggii kasoo tago, walaashii u yimaado, wuxuu ku yidhi, "Anigana waa baxaya, waa daalanahay, waa aan seexa rabaa." Markaas saacaddu waxay ahayd ku dhawaad 2-dii habeenimo, 2 a.m. oo saacaddu markay ay tahay. Walaashan waxay ku tiri, "Okay." Markaas ku yidhahda, "Ha soo daahay ninkaana, kasoo tag, hala seexanayna, yani ha raacin, waa la soo seexani, kasoo laabo naya, soo bax, soo seexo adina." Okay ku tiri. Brad sida uu sheegayo waxau yiri, maadaama walaashay nin aan uga soo tegay, waan welwelsanaa buu yidhi, oo yacni murtaax ma ahayn qalbi, yani gudaheegu murtaax ma uusan ahayn. Taas waxay keentay buu yidhi inaan qolka iridiisa iska fadhiisto oo aan walaashay sugo. Sidii markay saacaddu ee 3-dii habeenimo ayaa waxaa imaatay Amy. Kadib ay aragtay walaalkeed oo banaanka fadhiya. Dabcan way weydiisay, waxay ku tiri, "Maxaa ku fadhiisay?" Wuxuu ku yidhi, "Adaa ku sugaayay, soo bax aan seexan." Markaasay ku tiri, "May, walaahi waa daalinaya, hawo yaraa socoto, maadaama de haddana baday dhex socdaan, mogtahay, hawadan ayaan iska daawanaya, iska fiirsanayaaye, adigu orod iska seexo." Markaas ku caawa ninka waxay tiri, "Waa kasoo tagay, yani waa isbarane, waa baashaale, waa kasoo tagay, yani aqoon kale iyo shaqo kale iskuma lihin." Okay uu yiri Brad. Sidii ayuu qolkiisa ku galay. Saacaddu markay ahayd 5-tii subaxna, xilliga taqriiban aan u kacna salaada subax ee fajirka, ayuu aabihii musqul usoo kacay. Kadib de dabcan waa aabo wax dhalay waaye, wuu soo baxay, wuxuu firi qolalkii ilmihiisa. Markuu musqusha kasoo laabtay wuxuu arkay Brad oo hurda iyo gabadhiisii Amy oo fadhida balconyga amase balakoonka oo de qolkeeda iridiisa, kursiga meesha walaalkeed la fadhiday lay fadhiday weli, oo normal qof desaan iskaga jiifo, iska fikiraya camal ama hawada iyo wax adoo qof iska normal ay ahayd. Wuu imaaday kadib kuli, "Ayaa aabasaytii, maxay ee goormaa imaatay?" "Walaahi ani 2 saac camal ka horaa imaaday," tiri. "Walaalkiina hadduu seexday, ana haddaa seexa rabaa." Okay ku yidhi, "Ciyow seexo, maadaama beri safaraa nahay oo jasiiradda labaad aan u socono."
Okay, aababay ku tiri. Aabihii marka de waa safety dareemay, sababtoo ah gabadhiisa intay u fadhida, wiilkiisina wuu jiifaa. Okay, waa iska seexday. Saacaddu markay ahayd xawaarihii 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayuu aabihii, saacaddu markay ahayd xawaarihii 7-dii iyo barhkii, 1 saac iyo barh subaxnimo, ayuu aabihii hurdada kasoo kacay. Markuu hurdada kasoo kacay, de dabcan hooyadiina soo kacday, de wiilkii la kiciyay, lagu yidhi, "Balde kacaan isdiyaarina, maadaama jasiiradii labaad aan u dhownahay oo 2 saac kadib jasiiradda aan ka degayno, oo de inaan dee soo baashaalna ay tahay, soo kaco, isdiyaari, walaashaana soo kici." Wiilkii qolkii walaashii uu arkay, uu tegay, ma joogto. Hooyay aabihii u sheegay, waa la sugay, waxay amay musqusha ku jirtaa, ma joogto. Hoosi u degeen, ma joogto. Almuhim, gabadhii raadiskeedaa la galay. Aabihii iyo hooyadii iyo wiilkii in ay ka raadiyaan cruiseka dhexdeeda, doonta dhexdeeda, waxay ku qaadatay ku dhawaad 2 saacadood oo dhan inay musqulaha, iridaha, baalkoonyada, night clubyada, meelaha casualka la tago, ad meel walbay kasoo fiiriyeen. Kadib waxay sameeyeen, captankii oo doonta ayay u sheegay, waxay ku leedahay, "Gabadheenii ayaan weysanahay ee noogu sheeg shacabka." Yani shacabka de ileen 3000 oo qof waa shacab waay. Shacabka noogu sheeg, lacala haddii gabadheenu ay arkeen amaseba de ayadna ku dhex jirto, si isu ogaato. Kabtanku qaladka weynuu sameeya waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, 3000 oo qof ma dhihi kara aniga qofaa la weysan yahay, way baqayaan, maadaama haddana jasiiradii aan u dhownahay. Ee keliya waxaan sameyn karnaa, uu yidhi, maadaama doontu microfono ee leedahay layska maqlayo, sida hadda anaga adinka oo kale masaajidkeena, maasha Allah tabaaraka Allah, imaamka hadduu hadlo ilaa iyo banaanka laga maqlayo, soo saas camal waxay leeyihiin microfono. Kabtanki wuxuu sameeyey marka microphonekii ayuu wuxuu ka sheegay, yidhi, "Amy Bradley, haddii aadna maqlayso, imaaw oo hooyada iyo aabaha ayaa ku raadinaya ee usoo laabo." Bes hooyadii aabihii waa sugeen, maleh. Dabcan jasiiradii ayaa la gaaray, doontii istaagtay, dadkii waa ay deganayeen. Aabihii hooyadii waxay sameeyeen marka meel kore intay istaageen ayaa waxay fiirinoyeen gabadhoodu inay ku jirto dadkan ka degaya doonta jasiiradda u degaya. Nakatah malaha. 3000-dii ee qof marka ayaga laga reebo waa degteen ayagii still. Maxaan ku dhihi lahay, captainkii markuu ogaaday waxaa layidhi markaa dee tolo police aan wacnaa. Booliiskii ay imaadeen. Booliiska markay imaadeen ayaa booliiskii waxay ka raadiyeen musqulihii, qolalkii xidhnaa. Xataa permission ayay u qaateen oo waxay yidhahdeen inta qolalkan xiranba gabadha in lagu haysto miseba ay ku jirtaa dhici karta, qolalka halna loo furo. Qolalkii dadku deganayn, dadkii lahaa way ka maqanyiin temporary ahaan, waa la wada furay, adig waa la raadiyey. Hooyadii aabii waxay sameeyeen jasiiradii dadkii intii ayaga ay gabadhoodii ka raadinayeen doonta, dadkii waa soo baashaaleen, waa kusoo laabteen doontii. Doontii waxaa weeyaan marka inay next step tagto, stopkii saddexaad ayay u baxaysay. Hooyadii, aabihii iyo wiilkii waxay go-aamiyeen, yidhahdeen, "Annaga ma raacayno doonta ee waa ka heraynaa," ay dhaheen, maadaama gabadheeni meeshan jasiiradan lagu weysay, jasiiradaanan joogaynaa. Hooyadii aabihii magaaladiiyaa laga baafiyey. Wax natiijaha markii la waayay, dabcan waxaa la wacay isla markiiba FBI da. FBI du markay soo faragashatay waxay tiri hooyadii aabihii ay dabcan ku dhahayaan, "Qaladka weyna gasheen waxa weeyaan inaad doonta ka hedhaan. Ma aysan ahayn," ay dhaheen, "inaad ka hertaan doonta, sababtoo ah doonta waxaa jirta," yidhaahdeen, "meelo dadka loo ogoleyn shacabka in ay galaan miseba ay furaan miseba ay meeshaasi arkaan waxa ku jiro. Meelahaas waxaa kamid a meelaha mootoorada doonta, meelaha cuntada doonta, meelaha kitchenka oo jikada wax loogu kariyo shacabka. Meelahaasoo kale shacabka mamnuuc, mamnuuc, mamnuucay ka tahay in loo ogolaado qof shacab inuu meelahaas galo. Marka waxaa dhici karta in gabadhiinu maadaamay doonta ku dhex dhuntay, gabadhiinu banaan kuma dhumin, jasiirad kuma dhumin, doonta ku dhex dhuntay. As long doonta ku dhex dhuntay, inaad doonta ka degteen qaladay ahayd." Dabcan isla markiiba waxaa la sameeyey FBI da hooyadii, aabihii, wiilkii iyo laba qof oo FBI da ka mid ah ayaa waxaa la saaray helicopter, waxaa lagu celiyey doontii ayaa la saaray. Dabcan FBI duna way la socotay. Almuhim, sidii raadiskeedii aa la galay, ayadoo raadiskii lagu jiro oo meel walba la furay aan ka ahayn oo FBI da xataa loo ogolaan waayo inay galaan, maadaama still doontu aysan istaagin, xeeb ay socoto, waxay ahayd meesha mootoorada. Dabcan FBI da waxay u wacday ninkii Balcony ahaa ee gabadha habeenkii la caweynayay ayaa loo wacay. Sababta loogu wacayna waxay tahay ninkaasi Balcony wiilkan gabadha walaasheeda Amy walaalkeed Amy walaalkeed ayuu ku arkay asoo keligii fadhiyo, qof iska fikiraya camal. Wuu u imaaday, wuxuu ku yidhi, "Waa ka xumahay waxa walaasha ku dhacay." Yacni marka waa ka xumahay, maxaan ku ereyga exactly u dhaha waxay tahay, "Waa ka xumahay waxa walaasha ku dhacay, waxaan u malaynayaa haddii toole inaysan nooleyn." Dabcan wiilka FBI dii u sheegay ereygaasuu ninku dhahay. Ninkaa loo wacay, wuxuu yiri, "Aniga ninkaani wuu igu inkiraya." Wuu ku inkiray, wuxuu yidhi, "Aniga ma dhihin ereygaasi, ninkaani been ayuu iga sheegaya." Dabcan FBI iyo booliskuwa ninkaa ma sii haysan karaan, sababto wax daliil ah kuma haayaan. Hodanay, miyayse meeshu camera lahayn waay? Maya, meeshu daawada camera way lahayd, ee specially waxaa laga tirtiray kamerada maalinkii gabadha habeenkii la weynayay. Maalinkaas ilaa iyo waxaa laga jaray kamerada CCTV da ku taalay cruiseta. Waxaa laga jaray kastii yareede laga raadinayay gabadha markii la waayay ilaa iyo markay shacabku deganayeen. Intaas intii u dhexaysay kaameradaha waa laga tiray. Dabcan shacabkii, shacabka maahane, dadkii shaqaalihii meesha joogay uu ku jiro kabtanku way inkireen. Waxay dhaheen, "Anaga ma ogin, waxaa dhici karta cilad farsamo inay ahayd ee kaameradu iyagu isdamiyeen ooba la tirinbo." Dabcan ayadoo sidii xaalku uu yahay ayaa one weekii dhammaaday. Waxaa ku qasbanaadeen familigii inay ka degaan doontii oo de waa dhamaatay, bas waay, waa isku dhamaatay, doontaa wax ma saarna. Still lama baarin doonta qeybta oo motorada ku xisaabtan. Waxaa dhacday marka familigii inay furaan file gabadhii loo furo oo looga dhigo qof missing person ah oo tviyada laga wareys, laga baafiyo, TV joornaalada, barigaa joornaala jiray, joornaalada iyo tviyada laga baaro oo sawiro missing person magaceeda waxa dhan derbiyada lagu dhadhajiyo. Laakiin laa faa-ida, faa-ida ma lahan. Waxaa dhacday marka maalinkii tviyada laga soo daayay 2 maalmood kadib nin taxi ah inuu soo wacay booliska uu u sheegay gabadhaani maalin oo sawirka iyo tviyada laga baafinayo maalin dhawey daraa toole, yacni 2 beri ka hor, aniga oo meesha bas taksiyada meelaha laga raaco jooga ayay gabadhani iyadoo ordaysa oo qof gadaal iska fiirinaya camal eh iyadoo ordaysa ii imaatay. Markaasi ku tiri, "Telefon ma haysataa?" Markaasaan ku yidhi, "No, telefon ma haysa." Markaasaan ku igu tiri buu yidhi, "Meelaha okay telefon aan ka dirto mataqaana igee." Ama markaas waxaan ku yidhi buu yidhi, "Oo waaba ku geela, laakiin intay ku taalaa ee orod meeshaan teg." Ayadoo ordaysa ayay meeshii telefoonka u orday. Telefonkii hadday qabsatayna laba rag oo dhaadheer oo xabad waaweyn ayaa imaadeen, gabadhii waa ay wateen buu yiri. Markaas aniga maxaa booliska usoo wacay? Wuxuu yiri, "Ma moodeyninba anigu gabadhaani inay gabadhaas tahay, ee hadda leenba xasuustay markii sawirkeeda aan arkay iyo tviyada in laga baafinaayo." Dabcan meeshii uu ku tilmaamay in laga watay waa la raadiyey. De wax 2 maalmood ka hor ahaa, daawade, waad dareemi kartaa. Waxaa kaloo dhacday in maalin nin boolis ah oo jooga meel night club ah, oo weliba night club sumcadiisu xuntahay, waxyaabaha nacasta lagu isticmaalo jooga, ayaa wuxuu yiri, "Gabadhan ayaa ii imaatay oo la raadinaya, Amy Bradley. Waxaana igu tiri, magacayga Amy Bradley ayaa la, meeshaan xoogaan ku jooga, rag ayaa xoog igu haystaan, please i caawi, qof nadiifa u eg tahay." Waa awooday weli inaan caawiyo, laakiin haddii igu ogaan lahaayeen dowladdu inaan aniga oo nin boolis ah, oo weliba ninkan xidiglu ahaa, boolis oo xidigle ah, inaan meelahan oo kale aan imaado, sumcadeyda iyo mustaqbalkayga oo shaqo ayaa ku baabi'i lahayd. Marka taasaa keentay weli inaan arrinkaasi ka aamuso oon gabadhaasi caawin waayo. Haddaba Hodane, ninkii hadduu arrinkii ka aamusay, see loo ogaaday? Lawuuba isqarinay markarba si loo ogaan u qariyay arrinkan. Waxaa lagu ogaaday, waxaa lagu helay isla same meeshii oo lagu iibinaya nacasta asoo habeen jooga ayaa lasoo weeraray, oo de dabcan dowladda qabanaysa, ila meesha wax nacas oo dowladda ogeeleyn ayaa lagu gadooya. Meeshii marka laga helay ayuu iska qarto yidhi, dee lacal haddii gabadhaasna aad caawin kartaan raadiya, dadka meeshan night clubkaas ragga iska lahay ayaa gabadhani xoog ku haysto. Dabcan waa la dabagalay, waxaa la ogaaday buu nin markii dadkii meesha joogay night clubkaas lala wareegaybo isla dadkii lahaay night clubkaasi inay dalka Mareykanka ay ka baxsadeen oo ay outside dalkaasi USA ay uga fagteen. Markaas ma laba soo qaban karo. Familiga waxay sameeyeen, waxay qabsadeen nin lawyer ah oo gooni ah oo arrinkan u dabagala. Wuxuu ka qaato ku yidhi, bilaab ahaan waxaa isiinaysaa 25,000. Ninka sawirkiisa waa ujeedaan koleeto, ninkaasuu ahay. 25,000 isiiyuraysa arrinka u bilaabo.
Arrinkii uu bilaabay wuxuu yiri gabadhiina Miami ayay joogtaa, Miami ayaana lagu haystaa. Sawir wuxuu soo qaaday gabar ayada u eg oo sii jeeda. Sawirkii familiga u keenay, waxay dhaheen alla gabadhan gabadheeni u egtay, laakiin ma hubno. Wuxuu ku yidhi 100,000 oo dalka lacagta dalka ah keena, kadib Miami idinkuna iigu imaada gabadhan, maadaama xeebaha waa la gadaa, jirhkeeda laga ganacsanooya oo kolba nin ayaa loo dhiibooya, ee si inaan inta iska dhigo nin lacag le gabadha markay gacanteeda soo gasho aan idinkugu waco booliska, idinkana aada ugu wacataan. Dabcan 100,000 ninkani markii uu qaatay kadib waxaa la ogaaday inuu been sheegayo. Dabcan asagana maxkamad ayay saareen faamiligu oo waa ay dacweeyeen, waxaana lagu xukmiyey 5 sano oo jeel ah. Waxaa dhacday 2005-tii markay taariikhdu ahayd, hadda ku dhawaad 16 sano ka hor, ayaa faamiligii loo soo diray sawirkaasa ujeedaan, waana gabadhii ayada oo dabcan weynaatay, laakiin qofkii soo diray iyo meel loo raaco labada midnaba daawade waa la waayay, oo gabadhaasi ilaa aalaankan waxa weeyaan missing person, qof meel loo raaco lahayn. Soo daawada, adiga maxaad dhihi leed? An waxaan isdhahay shaqaalihii doontaasi, weliba ninkii balcony kow ka yahay le gabadhaani qaatay, maadaama kamerada qof ma tirtiri karo aan ka ahayn shaqaalaha gudaha ka shaqeynaya cruiseta. So gabadhaasi waxay u maqan tahay dadkii doontaas maalinkaasi mas-uulka ka ahaa, ayaga in la maxkamadeeyeed, ayagana in la xiray ahayd. Waa ra'yigayga qaaska xira iyaga qaybta commentiga igula wadaa. Wana walaashin Hodan intaan ku nax idinkaga tagaya. Fi amanillah.